Horta waxaa la yidhi guriga sidiisa banaanbo markuu daldalool badan yahaa la yidhi meel walba waa la iska soo galaa, ma fahante?
Ku soco, isdaba dhig.
Dadkii caqliga lahaa horta oo deganaa qaaradan hadda aan ka hadlayno, qaaradaad ka hadlaysaa mogtahay, Soomaaliya la dhaho, dadkii waxgalka ahaa wax dhintay iyo wax dhoofay iyo wax aamusay ay noqdeen. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle ah, waagii ilaa iyo dowladdii ay burburtay, ninkii Cigaal ahaana inuu Etoobiya usoo dhex maruu damcay, si toos uu Cigaal Etoobiya ula xirtay Mile Salaawi, uu yiri: "Ninyow, ma jabhadahan kugu soo hubeeya oo jabhaddii ka dagaalamaysay Soomaali Galbeed aan kusoo darsoonaa ONLF, mase waa kala wareejinaa?" Afcado ugu yiri, "Aan kala wareejino," ku yiri. Oo ma Eritrea heshiis la yeeshaa? Mayuu yiri, "Aan kala wareejino." Horta ninkan Ismaaciil Cumar Geelle ah, maxaakiimtiina waad ogeyd, intii Tigreega raacdayna asagaa, maxaa la yidhaahdaa,
Telefoonku dhowow.
Intii Tigreega horjeedayna Eritreyay fadhiisteen, saad og tahayba. Ummadda Soomaaliyeed YouTube-ka ha ku noqoto. Maxaakiimtiyuu kala jebiyey. Qaybtii Eritrea fadhiday waxay diidanayd Etoobiya kow, Jabuuti ay fadhiisteen. Etoobiya markay diideen, ay Tigreegii Muqdisho u diideen, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi no. Way ka soo qaxeen, Eritreyay imaadeen. Qaybtii asaga watay ee Xas Sheekh Shariif waa tuu iyo Tigreegii isku xiray. Qaybtii kaleetana waa tii markii dambeeta iyadana sidaa ogeed isku bedeshay. Marka ninkan maanta waxa Soomaaliya ka dhacaayo, Ismaaciil Cumar Geelle aabay hooyo ah, waxaana ka badbaadi kara, ifiiri ninyahow, waxa ka badbaadi kara ninkii Etoobiya baarkeeda hoos gala. Cid kale oo ka badbaadi karta ma laha. Ninkan waa munaafiq, muslimna ma ahan waxbana. Adiga anigaa maanta Jabuuti dad ahaan kaa xigo, ma maqashaa? Annaga Somaliland ahaan maanta gobolada, maxaa la yidhaahdaa, Tog Dheer gal, Qaramada Midoobay qaybteeda gal, calaamad gaduudan oo argagixisaha saaran Tog Dheer. Waxa saas yeelay waa asaga. Hargeysa keligeedu yidhi ama aniga imaqal ama waxaan kugu soo hubaynayaa reerka la dhaho, maxaa la yidhaahdaa, reerkan degan Awdal maa la dhahaa ya?
Ku soco.
Aan kugu soo hubaynayaa ee ama aniga i dhagayso. Tog Dheerna qore iyo qiiqeed ama Daarood ha deganaade ama Isaaq ha deganaade, waa argagixiso godkii ugu weynaayaa ku calaamadaysan magaca Tog Dheer. Waxa maanta keliya uu ninkan uu og yahay, meesha keliya uu ninkan Soomaaliya ka dhici karo waa magaaladii Muqdisho. Nin yahow, aniga maxay ahayd toole, anigoo magacii Soomaaliyana kula sheeganayo, dad ahaan iyo dad ahaan dhulkii aan wada leenahay, waxaan ku leeyahay adiga maamul goboleed ahaan Ilaahay ka magan gal Muqdisho, Itoobiyana ku darso, mas-uuliyadaada Etoobiya saaro. Maanta hadda shirkaan maanta ninka soo dhaweyntiisa waxaan ku wadaa Dani inuusan ka qayb gelin, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Ma ogid adiga, Siciidani kama qayb gelin.
Aad iyo aad.
Wafuudi markay tageena wuxuu yidhi: "Horta yaa imaaday? Maba ogiye, maxaa xaggee la aaday?" Waa u jaakiray. Waa la kala caqli badan yahay, waa cidahaas, waa dadka waa ka aragti dheer yihiin. Marka waxaan ku leeyahay, Aadanow, waxba ha ku meeraysanin intaan yar. Dadku maskaxdiyaa laga gumaystay. Ninkan wuxuu is yiri maanta magaalada Muqdisho reeraad ka guursatay, laakiin reerka uu ka guursaday shir kale ofishaal guryihii dowladday degan yihiin, walowse runtuusa isku sheegin, ma fahantay? Ismaaciil Cumar Geelana shaqsi mooryaana kuma qabsan kara Soomaaliya. Annagaa og oo Isaaqa, annagaa oo Daarooda og, cid kastaa og. Waa intuu Muuse Biixi ka degaayo. Hadday rabaan reer Awdal ha ku darsadaan Jabuuti hadduu nafu haayo, laakiin gobolada waqooyi iyo, maxaa la yidhaahdaa, Tog Dheer, Berbera ma hoos tagaayaan ninka la yidhaahda Ismaaciil Cumar Geele. Midda aan ka codsanayo ummadda Soomaaliyeed, gobol kastana hadda waad ujeeda dabka waqooyi ka shidi rabay iyo kelinka shanaad jaa dowladda Etoobiya ka hadashay. Wuxuu yidhi shir ku qabsada Somaliland, colaysta si ay iskugu dhacaan shacabka labada dhinac oo dowladda Etoobiya iyo, maxaa la yidhahdaa, goboladaas ay dagaalka dhex qarxo. Jaa waati uu soo farageliyey Abiy Axmed.
Oo yidhi stop, waxa laga wado waa la wada degan yahay Soomaali Galbeed, qabiil gooni ulada maahan. Cagjarna Soomaaliya o dhan oo madaxweyne u yahay, qabiil gooniyana ma shirin karo. Dabkaas yaa shiday? Ismaaciil Cumar Geellaa shiday. Already koonfuruu la heshiiyey, Muqdisho la heshiiyey, Hargeysuu rabay dab inuu ku qabto. Waa laga horeeyaa, laakiin aawahe yaa fahmaayo? Marka adiga dameer hormuud kaa noqdo, shaatigaagii u gashto, ma fahmaa?
Waa maya.
Ma ku fahmaayo. Marka aniga walaalow, Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxyaabaha qaar oo daciif ah, dhul aan tixri ku noolaan karin dad ku nool inaan u gumowno, waxana badaya waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ha laga qaado caasimadda haddii la rabo inaan qab yeelano caalam. War annaga Maraykan iyo Ruush iyo neetaan la tartamaynaa. Waay annaga tuuladan xuntoo qaanjicilka badan naloogu soo celinaya? Ma anigoo leh, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya oo bad leh oo buura leh oo webi leh oo maxaa la yidhaahdaa xoolo leh, maxay aniga meeshaan dhaqlaha uusu ku noolaan karin? Aniga usuu iigu taliyaa Irir Samaale macallaa awowgiis ku yaala caawa Irir Samaalaha la sheegay. Yaa arkay? Yaa yaqaano? Xaguu ku duugan yahay? War anaa Dir ah. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninaa sinjigiis iyo awowgiis la aqoon, annagana Dir maba nihin, nacalla awowgood ku yaale. Hawiyow, caasimada keena. Magacii Soomaaliya waad ku dheesheen. Ilaahow kuwii 60-kii Muqdisho caasimad looga dhigay, Rabbiyow halaag iyo hoog u keen. Waxaanan damiir lahayn. Soomaalinimo, Soomaalinimo, war Soomaalinimo eesh Soomaalinimo. Carabo way wada dhalatay, Imaaraad iyo Qadaraa wada dhashay, waa kala sirdoon, waa kala ciidan, waa kala dano. Maxay isku haysteen Qatar iyo Imaaraad? Maxay isku haysteen? Waa Carab, waa wiil iyo abtigiis, waa wiil iyo adeerkiis. Kii Etoobiya ku dhashaa ra-iisul wasaare ku ah, mid aan meelaan bili-aadin ku noolaanin ku noolaan rabo inuu adigii oo maanta dekada Geeska Afrika ugu weyn oo Muqdisho leh oo Berbera leh oo Kismaayo leh oo Baraawo leh oo maxaa la yidhaahdaa Bari iyo Boosaaso leh oo waxaan ku yidhi Hobyo leh oo Harar Dheero leh, aad nin cayayaan meelu ku noolaan karin ku noolaadaan rabo inaan annaga hoos fadhiisano. Waxaa talada Muqdisho haya hana looga wareejiya caasimadda. Uma baaba'ayso 28 milyan waayo dadka ku nool qariirada sabanka. Yaa loo baabi'inin magaaladaas maafiyada ah? Maafiyaa degan, calooshiis u shaqaystaa degan. Weligoodna calooshiis u shaqaystay ahaan jireen weligood, sababtoo ah maalintii Soomaaliya la taagay ay calanka qaaday, maalintay ayaga gacantooda ku dhacday hoog iyo halaag Soomaaliya ugu horreysay inay Carabna yasto, inay Afrikaanna yasto. Maanta maxaan ku leenahay? Carabaan nahay oo Qureeshaan ku leenahay, inaan Isaaq nahay maaragta. War caalamka markaan marayna sharafaan lahaan jirno. Digsiyay wataan, guryihii Carabtay hor taagan yihiin, maryay gashanayaan, baastada hanalala soo gaara. Waa waxaan annaga aan quudin jirnay, ayagoo masascagooleyda cunaayo. Wixii annaga aan siin jirnan quudin jirnay ahaayeen. Shidaal maan haysanay oo shidaalaan haysanay, annagoon xornimo lahaynaan caawin jirnay. Annagoo maanta xornimo leh oo waddan madax bannaan ah oo Qaramada Midoobay kursi ku leh, aan Carabii hoos taagana leenahay faraqa noogurida, walaalayaal, baasto keena, bariis keena, abaaraa jirto. War waxa Soomaalinimada looga kala cararayo waa waxa Muqdisho degan. Aqtishays noola qaada caasimada iyo magaca aysan ahayn, noo bedela magaca. Siduu Ismaaciil Cumar Geelle aniga igugu taliyaa oo baranbarada quuto?
Gabadha iyadaa way mahadsan tahay. Ugu dambayntii, walaalayaal.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu.
Siinayn garnaylkay xalimayaan gugiday sidiisii sidiisii gugiday sidiisii gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii gaygeeni weynaa ah gobol gobol u qaatee ah gumuuco u fileeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii gaygeeni weynaa ah gobol gobol u qaatee ah gumuuco u fileeyo. Geyshka dhaqaaqeen haddaan garab la siinayn garnaylkay xalimayaan gugiday sidiisii sidiisii gugiday sidiisii gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqeen haddaan garab la siinayn.